Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta si gaara barnaamijkeena waxaan ugu soo qaadan doonaa nuxurka khudbadihii madaxdu ay ka jeediyeen xafladii xalay ka dhacday magaalada Garowe ee lagu caleemasaarayay madaxweynaha la doortay ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaas waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madaxdii halkaa lagu casuumay, iyadoo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo si gaara uga hadlay arrinta khilaafaadka soo kala dhex galay madaxda dalka iyo madaxda maamul goboleedyada, taas uu sheegay ilaa iyo hadda golaha aqalka sare inay ku howlan yihiin xalinta arrintaasi, sida dastuurku qabana ay muhiim u tahay in la raaco oo khilaafkaas lasoo afjaro. Dhinaca kale, Senator Farole oo mar soo noqday madaxweynaha Puntland oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in arrintaas weli ay u taagan yihiin guddigii arrinta khilaafaadka loo xilsaarana oo madax u yahay isagu, ilaa ay ka dhameeyaan arrintaasina ay howsha wadi doonaan, oo markii laga soo dhammaado arrintan caleemasaarka ay guda geli doonaan. Si gaara waxaan ugu soo qaadan doonaa nuxurka khudbadihii halkaasi laga jeediyey. Waxaa ugu horeynaya Senator Farole, iyadoo intaasi kadibna ay raaci doonaan qaar ka mid a madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay.
Waxaan jeclahay caawa martida halkan isugu timi, mid dalka dibaddiisa ah, kuwa shisheeye ah, madaxda halkan ugu sarreeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul baarlamaanka aqalka sare iyo ku-xigeenka labaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyo inta kale oo mas-uuliyiin ah oo ka timi gobolladaba oo aan hore u joogin. Waxaan caawa jeclahay halkan inaan ka xuso oo aan u hambalyeeyo oo ku mahadiyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo halkan markii 2012-kii Soomaaliya ku-meelgaarka ahayd oo la yidhi meelgaarka ha laga saaro, shirkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 ka qayb galay oo bishii February 2012-kii, markii qoladii 4.5-ka jeclaa, hadda qaar igama muuqdaan madaxda, waxaan u malaya inaan dib dambe loogu noqon doonine, ya aan ka fujin weynay 4.5, nidaam qabiiliya oo dadkii kala geeyey oo lagu abtirsanayo. Anugu hadda Xamar baan joogaa, waxaan ka mid ahay aqalka sare. Marar baa shir laysugu yimaada, beesha hebel baa maanta qadale ka soo qayb gal, anigu waan diiday, maxaa yeelay kuma aan korin nooca qabaliga. Xisbi hadday ahaan lahayd waan tegi lahaa. Marka maalintaas markii aan ka fujin weynay ragga qaarkii hadda meesha ka baxay, baan waxaan soo jeediyey madaxweyne aqal sare aan samayn oo 18-kii gobol oo dalku lahaa markii dowladdii dhacday aynu min saddex ka soo qaadno oo 54 xildhibaan oo aqalka sare aan samayno. Way isku waafaqnay, sidaasaa heshiiska lagu qoray. Waa ka xumahay in maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh aqalkii sare ka maqnaa, aad baan uga xumahay, laakiin dib baa laga kabay oo hadduu joogaa. Madaxda hadda joogta waxaan u sheegayaa dastuurka siday ugu qoran tahay ha loogu dhaqo oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Aqalkaas sare waa xukuumadda matasha dowlad goboleedyada. Khilaafiyaa jira, dowladda dhexe waa ku jiraa dhexdeeda, marar badan baa la isqabtay iyo golayaasha qaarkood aqalka muxuu ahay shacabka, laakiin ma rajaynayno insha allahu tacaala inuu khilaaf soo dhex galo aqalka sare iyo xukuumadda dhexe oo federaalka inuu soo dhex galo ma jecelin, mana rajaynayno, ha laga taxadaro. Tan kale oo aan ku darayaa waxa weeye, anigu waxaan madax ka ahaa khilaafkii soo dhex galay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe bishii Setember oo lagu shiray Kismaayo, guddigii loo saaray, xogtii lasoo ururshay, waananu soo saaray, waa documented. Dowladda dhexena waa haysataa, dowladaha xubinta ka ahna waa haystaan, laakiin weli fulinteedii looma dhaqaaqin, inkastoo ay diyaar tahay weli. Hadde waxaana markaa socday doorashooyin baa waxay ka socdeen Koonfur Galbeed, Puntlandna waa ku soo dhoweyd, laakiin hadda Hirshabeellena xoogaaga ku dhex jira, waxaan leeyahay Galmudugna kolley waa lagu dhex jiraado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba labaduba waxay ka yimaadeen Galmudug, iyagaa xilku saaran yahay arrintaa inay wax ka dhammeeyaan.
Anigu diyaar baanu ahay inaan qayb ka qaato, deris baana in la dhammeeyo dhaqso baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Kismaayona waa fog yahay doorashadeedu oo hadda wax la sugaayo oo dib loogu dhigo in laga wada hadli waayo maaha. Waxaan u malinayaa Axmed waxa weeye August miya ku xoogaa kugu daraa ilaa December ka dar, ilaa December haddaan gaarsiino waa laga gaari karayaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagu dhaqaaqo haddaba in markii xukuumadda la dhiso Puntland in hawshaa la bilaabo, guddiya loo saaro ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan laba arrimood ka soo jeedsho. Mid waxa weeye, ama ha ahaato dowladaha xubinta ka aha dowladda federaalka ama ha ahaato dowladda dhexe, war dastuurka ha lagu dhaqmo. Qabya weeye, waa run, waxbaa ka dhindhiman oo labada xukun oo xukunka dowladda dhexe iyo xukunka dowladaha xubinta ka ah waxbaa isaga dhex jira. Waa wax sahlan oo la saari karo muddadiisa hadday qaadato, laakiin waxa ku qoran baaba cid ka badanba haddii lagu dhaqmaayo, khilaafna ma keenayo. Waxaan rajaynayaa in dastuurka lagu dhaqmo oo siduu yahay loogu dhaqmo, oo guddiyadii dastuurka ka shaqaynaya, weliba khusuusan guddiga farsamada oo ay ka maqan yihiin xubnihii dowladaha xubinta ka ah dowladda oo farsamada ah, inay tagaan oo maamuladuna soo diraan, xukuumadduna ay dhexena ay ka howlgasho gacansiinteeda, kharashkooda, dejintooda, si dowladnimadu u dhisanto. Haddii kale waa la ceeboobayaayo, dowladda dhexena wakhti wuxuu ka dhammaanaya isagayaan waddanku dastuurkii uusan u dhammaystirnayn. Dowladihii xubnanta ka ahaana iyaguna iyagoo aan xubnihiiba dirinba, oo qaarkoodna mar dambe la diray, qaarna aan weliba la dirin, ba hadhow eedda laysku riixriixi doonaa. Waxaa la odhan doonaa, maya dowladaha xubinta ka bay ku maqan tahay, maya waxay ku maqan tahay dowladda dhexaan wax tarin. Haddeeraa la wada joogaa maanta, ha la galo. Taasaan aniguna taa halka ka soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo rabaa inaan soo qaado khilaafyada qolooyinka kale oo hadda mucaaradka golaha shacab ku jira oo qaarkood haddeer halkan joogaan, qaarna ayan ku jirin. Maanta waxaa meesha loo yimi, waxaan anigu isleeyahay niyasami baa jirtee, war ha laga faa'iidaysto, ha laysu soo noqdo. Hadda masaabax baan maqlaayay, masaabaxu niyadda ha loo daadejiyo oo ha laysmasaabaxo oo arrinta ha la galo oo aan ka odayayno. Annagu diyaar baanba unahay inaan ka odayayno oo gogasha halkaanba dhigaynaaba laftigeedaba. Halkan waxaan u maleeya xoogaa waa lagu nafisi karaayo, sida Xamar uma dhaxanyo badna, dhaxanyadu waa ku yaryaryihin. Meelaha aan ku arkaa UN-ka waxbaa dhaxanyo yaalin, laakiin inta kale dhaxanyo badni ma yaalin. Marka taasna waxaan rajaynayaa in loo howlgalo. Fara isku taagtaag wax ma taro. Khilaaf adduunkana waa jiraa, khilaaf siyaasiya, laakiin dariiq loo maruu leeyahay. Waa axsaab baa isqabata, waa laysu amarku taaglayaa. Dowladda hadda ugu awoodda badnayd dowladaha adduunka, khilaaf siyaasiya wuxuu kala dhex galay baarlamaankii iyo madaxweynihii. Kharashkii baaba loo diiday ninka odaga ahaaba meel u dhaqaajiba waayo ya, laakiin caqligoodaa shaqeeyo. Hadda waxaa la kharash waa lagu furay, isagana waa tanasulay. Marka tanasulka inaga maxaa inoo diiday? Innagaaba tabar yaray baanu tanasul isu tanasul, dad xoog leba weeye. Marka tanasulka ah laysu yimaado. Qolada dhallinyarada oo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, qaylada yareeya, rag waaweyn baa joogay, annaga muxuu ahay nagu soo xirma ya. Qaylo wax ma tarto, rationality baa la rabaa. Idinku maturity badan baa u baahan tihiin, u kaadsha, xasaabta suga, adduunku ha isu yimaado. Intaas baan iyagana kula talinaya. Waxaa ii haray oo aan rabaa inaan meesha ka soo qaado, halkan nin baa yimi, halkan fariin buu keenay, dibadduuna ka keenay, waana gebye. Taasu hadda meesha way ka maqan tahay. Maxay tahay? Ha la raadsho midnimadii Soomaaliya. Oo midnimadii Soomaaliya xaggee laga raadinaya? Wada hadalkii ha la furo, Somaliland ha la furo. Diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq halkan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay, si wada hadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo golaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taas sameeyey. Markaasna dowladda dhexe, madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa.
Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnebiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin, waxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa, waana laga wada qaybgeli doonaa. Dadku waa isku darsamayba hadda, dowladaha unbaa kala xiran mooye, dadku hadda waaba isku darsamay. Magaaladan Garowe iyo Hargeysa waa isu furan tahay, haddaan runta inii sheego, ganacsiga iyo dadka iyo kulli waa isu furan yihin. Dowladaha ajnabiga waxaan ku leeyahay, annaga hana kala jiidanina waxaad taraysaan miiska soo saaro, dadku ha wada arkeen. Ya annagu ma doonayno dowladaha Carabta ah xoolaha badan haysta oo bukhalada ah oo aan waxba bixinayno, maalin walba ayraboor iyo magaciisi iyo aanu ka baryayno. Dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu naga durugsan oo boqolaal kun oo dada noo haya ama malaayiin ku dhow, inaad maaragtay waddankaanu oo u silco inuu la aado infrastructure oo marna China loo aado, marna halkada xoolaha la kaalaya, annaga hana kala xisbiyeynina, iyagana intaasaan leeyahay.
Ee Puntland, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar howlaha masiiriga ee la idiin igmaday. Haddii aan idinla kaftamo, anigu ma noqon doono madaxweyne kursiga idinkula fadhiista, balse waxaan noqonayaa oday Soomaaliyeed oo ka tala bixiya wixii dalka iyo dadka dan u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu caawa waxaan leeyahay tala soo jeedin iyo tilmaan bixin. Madaxweynaha la doortay ayaa leh kelmadda madasha ee caawa. Mudanayaal iyo marwooyin, 5tii sane lasoo dhaafay waxaan soo marnay marxalado kala duwan, heer Puntland, heer dowlad goboleedyo iyo heer qaranba. Haba ugu filaato arrimaha siyaasadda oo aan marna oo soo maray marxalado kala duwan, kuwo lagu kala afkaar duwanaa iyo kuwo lagu heshiis ahaa labadaba. Maadaama dalkeennu ku jiro marxalad isa soo taraysa, waxaa habboon oo danta guud ku jirtaa wadatashi iyo tala wadaag arrimaha masiiriga. Walaalayaal, nidaamka federaalka ee ku heshiinay waa sharciga dalka oo dastuuri ah, qofna yuusan taas shaki ka gelin. Wixii ka dhiman aan ku kordhino, sida dhammaystirka dastuurka. Dal waxaa lagu wadaa shuruuc iyo nidaam lagu heshiiyey. Walaalayaal, waxaan idin waa inaan xoojinaa xiriirka ka dhexeeya gaar ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dhiirigelinaa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta ganacsiga ee dalkeena dhexdiisa. Waxaa tusaale wanaagsan ah sida Puntland iyo Galmudug, oo ah walaalkay Axmed Ducaale Geel halkan uu ka xusay, ay uga soo kabanayaan dhexdooda gaara khilaafkii hore, uguna beddesheen amni iyo walaaltinimo. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa si mug leh oo dhammaystiran inay ula shaqeeyaan dowladda federaalka, iyadoo mar walba la dhowrayo wixii lagu heshiiyey. Caawa waxaa halkan fadhiya madaxdii Soomaaliya oo dhan, heer federaal iyo heer gobolba, siyaasiyiintii inta badan, waxgaradkii Soomaaliyeed. Inteenna halkan fadhida ayaa ku matalaya guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed nooca dalka iyo siyaasadda aan doonayno. Waxaan joognaa meeshii la odhan jiray cidna uma maqna, cidlo uma qodna. Fursaddan caawa aan haysanno aan uga faa'iidaysanno wada hadal iyo heshiis dhab ah oo ku salaysan iscafis iyo wada shaqayn Soomaaliyeed ee dhinac walba ah, siyaasad, dhaqaale iyo amniba. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii, howlwadeennadii, golayaashii heer wasiir iyo heer baarlamaan, dhaqankii, waxgaradkii reer Puntland ee aan soo wada shaqaynay iyo saaxiibadaydii heer Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliya oo horumar dhinac kastaba ah gaara. Annagu wixii aan qaban karnay ee horumar iyo dibudhis dalka ah waan qabanay si hagar la'aana. Wixii aan noo qabsoomin, dowladnimadu waa la kabiyo maalinba mid dusha laga saarayo. Waxaan u rajaynayaa dowladda cusub inay halkaas ka sii wado, labalaabtana horumarka dalka iyo dadka. Waxaan shacabka reer Puntland ugu baaqayaa inay taageero buuxda oo leh af iyo adinba ay la garab istaagaan dowladdooda cusub, kana daayaan wixii ku keeni kara xagaldaacin maamulka iyo madaxda cusub. Guul Puntland, guul Soomaaliya.
Waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay ka soo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ah miisaaniyaddeedu maanta waa 300 iyo haahaa milyan wey. Meeshaan ka soo bilownay waxay ahayd $200,000 oo aanu ka heli jirnay dekedda Boosaaso. Cali Maxamed Geedde markhaati buu iiga yahay. Intaasaa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeenna ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga samaynaynay. Ciidankii ugu horreeyaan helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar. Markaasay reer Hiiraan ku soo dareen ciidan iyo technica ah. Kadibna Baydhabaan u guurnayoo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo markaasaa lagu soo darsamay ciidanka qalabka sida. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii ay Puntland halkaas ka soo bilowday ayaduna waa hirgashay, Puntlandna waa bullaashay. Waxaan idiin sheegayaa maanta Puntland waxay istaahishaa in dib wax loogu soo celiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah golayaasheedu in ay weji fiican iyo soo dhoweyn fiican idin tuseen. Wada shaqayntaas wanaagsanna waxaan doonaynaa inay noqoto mid waxqabad ku muuqata. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna federaalka ah aan aad iyo aad ugu boorinaynaa in Puntland horumarka ay gaadhay aysan hal tallaabo dib uga noqon. Waan ka naxnaa Xamar baa qaraxyo iyo dhibaata nagu haysataaye marka la yidhaahdo Boosaaso agagaarkeeda waxaa isku dilaya Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaasi wax Soomaali qabata ma aha. Inaan iska kaashanno meeshii nabad ahna inay nabad ahaato, inta kalena in nabad lagu soo dabaalaan u baahannahay. Cadowga Soomaaliyeed waa hal weeye. Inta laysku jeedo ee aanu annagu isfiirsanayno waxa weeye ayaguna waa sii ballaaranayaan. Shacabkeennana tahdiid inuu galo dooni mayno. Puntland waxay uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale. Waxa weeye meeshan aan maanta joogno ciidan Soomaaliyeed ayaa amnigiisa haya, AMISOMna ma hayso, gaalana ma hayso. Sharaftaas iyo karaamadaas meel walboo kalena waa ka suurtoodaa. Dowlad goboleed walboo kale AMISOM baa joogta, Puntland ma joogto. Waxa weeye waa isku filannahay, ammaanka iyaga waa ku filannahay, dhaqaalaha iyagu waa nagu filan yahay, xigmadda iyada iyo caqliga iyagu waa nagu filan yahay. In yaroo tawfiiqaanu u baahannahay. Maantana diyaar baa loo wada yahay. Iyo didilada cusub ee meeshan ka dhalatayna Islaan Ciise dardaarankiisi waa qaadanay. Waxa weeye xalay dhalay waanu diyaaru nahay.
Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanku waxuu mar walba diyaar idinla yahay wada shaqayn buuxda, wada tashi iyo iskaashi dhex mara Aqalka Sare, madaxda dowladda gobollada iyo dowladda dhexeba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la soconno, Aqalka Sare waa hay'ad dastuuri ah oo loo dhisay ka shaqaynta iyo ilaalinta danaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo sidoo kale ilaalinta nidaamka federaalka ee lagu wado inuu ka hirgalo dalka sida ku cad qodobka 61aad tirsigiisa 1 iyo 3 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob Oo muhiima iftiimiyo, anigoo ka faa'iidaynaysa wadajirkeenna aad halkan kulligeen aynu ku kulansannahay maanta. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray hal aqal tan iyo xilligii aan qaadannay xorriyadda 1960-kii ilaa baarlamaankii siddeedaad, maadaama dalku uu lahaa nidaam dowlad midaysan ama dowlad dhexe, unitary state. Si kastaba ha ahaatee ha u dhacdee, waxaa la isla qaatay in dalka laga hirgeliyo nidaamka federaalka oo saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ee la meelmariyey 1-dii Ogost 2012-kii. Sidaa daraaddeed, waxaa aad muhiim u ah in si wada jira looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka federaalka, iyadoo la meel marinayo, la dhowrayo sarraynta dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Dalku wuxuu horay ugu socon karaa, dowladnimadana ku hanan karaa soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha federaalka ayaa horseedi kara horumar waara, gaarsiinta higsiga iyo himilada ummadda Soomaaliyeed. Dalku wuxuu idinka sugayaa wax weyn, wuxuu idinka sugayaa oo ah midnimo iyo wadajir. Si golaha aqalka sare oo u guto xilkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad 1 tirsigiisa koowaad iyo saddexaad oo xeerinaya in aqalka sare uu xil ka saaran yahay dhowrista danta qaranka iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, wuxuu garowsaday inuu hoggaan ka noqon karo ka noqdo sidii loo hirgelin lahaa wadaxaajood laga yeesho dhammaan arrimaha asaasiga oo ah hannaanka dib u eegista dastuurka kuna qeexan dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaan halkaa erey ka idhaahdo arrintan, aqalkani waa u dhaqaaqay, waa tii uu halkan ka sheegayey Senator Cabdiraxmaan Faroole. Waan qabnaa hawshaa in la sii wado, meel dhaxay maraysaa. Gebagabaynta hannaanka dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid ah dastuurada ugu wakhtiga dheer dunida diyaarintiisa iyo dhammaystirkiisa. Dhaqaale aad u badanina wuu ku baxay, welina waa qabyo. Haddaba waxaa lagama maarmaana soo gebagabaynta iyo dhammaystirka dastuurka, dib u eegista dastuurka dalka. Dhammaystirkiisana waxaa ka mas-uula baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in si buuxda loo garab istaago saddexda hay'adood ee faraha ku haya hawshan oo kale ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo oon kula talinayaa in la mideeyo awoodda si wakhti hore loo soo dhammaystira, weliba inta lagu guda jiro sannadkan 2019-ka. Waxaa kale oo muhiima in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku yeeshaan wadaxaajood lagu dardargelinayo hannaanka dib u eegista dastuurka, maadaama baahi qaran oo deg dega loo qabo dastuur qaran oo loo dhan yahay. Golaha aqalka sarena wuxuu diyaar u yahay inuu garwadeen ka noqdo hawshaas qaranka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga.
Iswaafajinta dastuurada. Waxaa intaa raaca, marka la dhammaystiro dib u eegista dastuurka, waxaa noqonaysaa in laga howlgalo sidii loo waafajin lahaa dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 121 ee dastuurka ku-meelgaarka. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, golaha aqalka sare wuxuu diyaar u yahay inuu qaato kaalinta kaga aadan iswaafajinta dastuurada, isagoo xog ururin ka samaynaya arrimaha dastuurada dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah inta lagu guda jiro hannaanka dib u eegista dastuurka. Habraaca federaaleynta shuruucda dalka, matalaadda iyo ilaalinta danaha dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalku waa xil dastuuri ah oo loo igmaday golaha aqalka sare, sida ku qoran qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka federaalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal marwooyin, golaha aqalka sare wuxuu mar walba xaqiijin doonaa ilaalinta nidaamka federaalka ah iyo matalaadda danaha dowladaha xubinta ka ah dowlad iyo dowladda xubinta ka ah ee ku aadan shuruucda heer federaal, iyagoo mar walba aqalku ka talagelinayo doono dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sharciyada aqalka soo gaara iyo kuwa aqalku curiyaba labadaba, si mar walba aragtidooda iyo soo jeedintooda loogu daro, taasoo keeni karta in si wadajira horumar loogu sameeyo. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay nabad iyo midnimo. Waxa uu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis si looga baxo dhibaatada ina haysata hadda, si looga baxo. Uma baahna kala adkaansho ee wuxuu u baahan yahay wada adkaansho, isaga oo mid ah inuu arrin walba wada hadal, istixgelin iyo heshiis lagu gaaro oo lagu xalliyo dhibaatada.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa u dabaaldegaynaa isbeddelkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay 8-dii Janaayo. Waa doorashadii shanaad oo lix madaxweyne si nabadgelyo ah oo xor oo xalaal ah ay ku kala wareegeen awoodda. Waxay muujinaysaa bisayl iyo dimuqraadiyad. 20 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay Puntland, sida aad la wada socotaan. Hamigii iyo hannaankii lagu aasaasay waxay ahayd dhisidda nidaam dowladnimo oo u gaar ah degaanada Puntland iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Marka aan dib u milicsado guulaha la gaaray hamigaas 20-ka sano kadib, waxaa xaqiiq ah in wax badan ay qabsoomeen. Puntland waxaa laga yagleelay hay'ado dowladeed oo maanta leh xafiisyo bixiya adeegyada bulshada. Waxaa jira ciidamo heegan u ah sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha. Waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo dowladnimada lagu hirgelinayo. Dhinaca raadinta dowladda Soomaaliyeed, waxaa la socotaan in Puntland ay ka geysatay kaalin hoggaamineed dhismaha dowladda federaalka ah ee hadda jirta. Waxaan u mahadcelinayaa madaxdii naga horraysay iyo aasaasayaashii Puntland. Dhinaca kale, waxaa xaqiiq ah in ay jiraan caqabado badan, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, tayada hay'adaha oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay, dhaqaale yari, culays dhinacyada amniga ah, dagaallo furan ee Al-Shabaab iyo Daacish kuwaasoo xadgudub xuduudaha Puntland, habacsanaan dhinaca garsoorka iyo kaalinta haweenka iyo dhallinyarada dhinaca siyaasadda oo hooseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay'adaha dawliga ah iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada. Waxaa si goonni ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda: Taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogteeya isu dheelitiran. Waxaan dib u qaabaynaynaa hay'adaha dawliga ee Puntland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adahaas, si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda shaqo, ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan. Waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadejinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan, islamarkaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmo iyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah, iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed si loo xoojiyo soo celinta dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ilaalinta midnimada Puntland dad iyo dhulba, iyada oo ahmiyad gaar ah la siin doono soo celinta dhulka maqan ee dastuurka Puntland uu qeexayo. Dib u habayn mug leh ayaan ku samayn doonnaa hay'adaha amniga ee kala duwan dhinacyada shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqdooda. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ciribtirka canaasirta argagixisada ee ku dhuumalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dib u habayn ballaaran ayaan ku samayn doonnaa nidaamka maaliyadeed, annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ay ansixisay golayaasha dowladdu. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaadiya nidaamka dowladnimo, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wadaagga iyo sarraynta sharciga. Madax bannaani buuxda la siin doono hay'adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka. Waxaan dib u habayn ku samayn doonnaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa, iyo dib u habaynta xeerarka iyo habraaca hay'adaha garsoorka. Waxaan mudnaan goonni ah siin doonnaa horumarinta dhallinyarada dhinacyada shaqo abuurka, sare u qaadidda xirfadaha, u sinaanta fursadaha shaqo si eex la'aan ah iyo ballaarinta ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Haweenka Puntland waa lafdhabarta, waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulsho dhinac walba. Sidaa darteed waxaan xaqiijin doonnaa xoojinta helitaanka xuquuqaha haweenka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono inay helaan xuquuqdooda bulsho, siyaasadeed, dhaqaale oo dhammaystiran. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga kala dhexeeya maamulada kale iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku gudbin doonno caqabadaha taagan iyo kuwa imaan doonaba sidii aynu si wada jir ah u ilaalin lahayn shuruucda dalka, la iskuna tixgeliyo shaqooyinka ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee maamulada dalka. Waxaana sharafkii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeenna ku soo celin karnaa wadajir, isku dubaridid. Shaqooyinka qarankeenna hor yaalla waa kuwo muhiimad gaar ah leh oo culus, sida dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020-ka. Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaadya la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin, walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu talada haynaa ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna u jeexno waddadii midnimada, sarraynta sharciga iyo dib u dhiska dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gunaanadka ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub, si aan uga midho dhalinno yoolka aanu u dejinnay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda. Waxaa si daah furan oo joogto ah u soo bandhigi doonnaa qorshaha dowladda Oo faahfaahsan iyo warbixinno iftiiminaya horumarka laga sameeyey qorshayaasha. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa dhammaan martida sharafta leh ee noo timid wixii gaabis ahaa ee ka dhacay muddadii ay joogeen ilaa iyo marka ay ka tegi doonaan. Waxaan si gaara uga cudur daaranaynaa habkii nidaamka ee maanta hoolka oo runtii dhallinyaradii ka howlanayd iyagoo dadaalaya wax badan ay ka tambateen, dadka oo aad u fara badnaa, annagoo cusub, waxyaabo badan oo jira. Waxaan mar labaad iyo saddexaad ka mahad celinayaa dadku siday noo soo ajiibeen iyo sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee halka maanta loo yimid. Waxaan biirinayaa dhammaan baaqyadii ku saabsanaa in la iscafiyo, in dadka loo turo, in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, in si wada jir ah gacmaha laysku qabsado. Waxaan runtii maanta halka ka dhacay waa taariikhi. Qof ka maqan oo Soomaaliya ama Soomaali ah oo xilkas ah oo xil haya ama xil soo qabtay maanta wuu yaryahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto bidaayo dayib ah oo Soomaali u horseeddo horumar, wadajir iyo isku tashi fiican. Haddaynan annagu isku tashan, way adag tahay dad shisheeye inay danaheenna ka shaqeeyaan. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalka dabaaldegga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo nala wadaagtay farxadda iyo casumaadda. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan rabaa caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20kii sano ee ugu dambeysay. Waa xaqiiqa, waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo, oo waxaa isku soo wareejiyey xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay Siciidani. Waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay, lama sheegin. Waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab, laakiin dowladda xaggee ka timid? Dowladda yaa keenay? Waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno. Dowladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen. Waxaan ognahay salaadiinta, oday dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer Puntland. Aad iyo aad iyayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo keenay horumarkan aad arkaysaan culummada oo runtii aad iyo aad uga hadla, dadka u wacyigeliya, u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin, inaan la joogi karin dowlad la'aan, in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa. Runtii hawl badan bay qabteen. Waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda keliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ee waxay nagu soo gaartaa Xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlaayaan in dowladda laga dambeeyo, in madaxda la adeeco. Aad iyo aad yayna ugu mahadsan yihiin, ajar Allah ka siiyo. Waxaa kale oo runtii gaarsiiyey Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin, oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya, shaqo abuur sameeya, mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda. Aad iyo aad iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaa intaas dheer oo aan la sheegin iyada miidiya, annagoo og miidiyaha wax badan in lagu hadlayn karo oo wax badan lagu burburin karo, laakiin waa dhegaystaa miidiyaha ka jira Puntland. Inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan, kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado, in dowladda la burburiyo kuma wacyigeliyaan. Ugu dambays, shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay waddaniyadooda iyo soomaalinimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhoweeyeen oo wanaagga badan, Ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorax ah ilaa saaka laga soo bilaabo. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa siday dowladdooda u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay oo madaxweynaha u taalla, intaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigooda aad iyo aad u sarreeyo, waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hogaamiyo yaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana keliya baahidooda Puntland, oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland, oo ah qarannimo Soomaaliyeed, oo ah midnimo Soomaaliyeed, oo ah wadajir Soomaaliyeed. Sidee lagu gaari karaa marka intaas? See lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wada shaqayn leh, oo wada shaqayn leh, oo waxqabad leh yaa lagu gaari karaa. Wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado, iyadoo maxaan ku raahdaa laysu tanaasulo, iyadoo wax la wada qorshaysto, iyadoo lais aamino, iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turo yaa lagu gaari karaa in la gaaro in wax la qabto. Waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqaynin, 18kii sano ugu dambaysay dowladnimadeenna meesha ay taallo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay. Waxa ugu sahlan oo keliya inay tahay inaan la dhammaystirin dastuurkii, inaan la dhammaystirin muddadaas aan la dhammaystirin. Waxaa ku xiga inaan la dhisin institutionskii, hay-adihii shaqayn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin, oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, weak ay yihiin, ay tacbaan yihiin. Intaasna wax kale ma aha, waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaalla wey, oo aan hadda halkan ku fadhinno afar prime minister halkan aan ku fadhinno caawa, oo 18kii sano ugu dambaysana la maraayo ilaa 12 sano, 12 prime minister la maraayo. Markii maalin walba marka uu isbeddel yimaado, waxaa xaqiiqa ah maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqa ah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto. Waana waxyaabahaas waxaa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinkan nabaddiidka ah, ciidan adag oo xuduudadeena difaaca, ciidan adag oo baddeena difaaca, iyo ciidan cirba annagoona lahayn. Waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay, oo ay tahay inaan wax ka baranno, oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalinno wax alla wixii khilaafaad dhexdeenna ah. Haddii ay timaadana aan dhexdeenna ku xallisanno si aysan qofna u ogaan, aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadinno damaanad. Markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna. Marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay, ma aha tirada dadka ay leeyihiin, ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay, ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay, ma aha. Waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horeeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dowliga waxa la yihahda musuq maasuqa in laga ilaaliyo. Maxaa yeelay musuq maasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay-adaha ku jira oo si sahla u burburin kara. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuq maasuqa lacag la xado. Lacag la xada keliya ma aha, waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye, oo aan u qalmin, oo aan aqoonteeda lahayn, kartideeda aan lahayn, khibraddeeda aan lahayn. Waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacaduhu shaqeeyo oo dowladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya. Lacagta laxada keliya maaha, lacagta laxada waa ugu weyn tahay. Maxaa yeelay waa resourcekii mushaaharaadka lagu bixinayey ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayey. Waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay wey. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan ku soo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray. Anaa uga horreeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan.
Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaag, guud ahaana daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Si gaara barnaamijkeena maanta waxaan ugu soo qaadanay nuxurka khudbadihii xalay laga jeediyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo lagu caleemo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.